Halaaga waxaa ugu filan dhallinyaradeennu waana tahriibayaan baa leeyahay, badday marayaan. Markay mawjuud ku taallana dabaal ma yaqaanaano, badday ku wada leedeen. Xataa haddii dabaasha si fiican loo sii baro talay ahaan lahayd, soo maaha? Yaa dabaasha xataa lama yaqaan, waa cillad kaloo soo baxday. Baddiina waa naag taallaa. Marka arrimahaas waxaan rajaynayaa insha Allah inay wax ka beddelmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Dhallinyarow, macallimiinow, waxaan qabaa inaan u soo jeensanno dalkeenna ka manaafacaasigiisa.
Anaa og oo anaa huba oo mukhalasiinta halkaa wada fadhiya 90% waa reer Somaliland. In wax la kala qariya ma fiicna. 90% waa reer Somaliland. Markay baddu kacsan tahay baa dhallinyarada lagu shubaa. Idinku ma aaminsanidin, laakiin anaa xaqiiq idin huba. Dhallinyarada maskaxdooda inaynu bedelo aynu ku dadaalo. Qofka dhallinyarada markuu tahriibo ee saxaraha galodoonta la saarayo, waalidku waxay ka bixinayaan lacag 20,000, 10,000, 30,000, intaas oo lacaga. Lacagtaas qofka dhalinyarada ah Laascaanood markuu joogo ee uu hooyadii garab joogo, dee hooyadii ma awoodo, gacanta kuma hayso. Laakiin markuu tahriibo, wiilkayga yaraada iga tahriibiyo badayga jira kusoo ururinaysaa. Iyaga ma arko iyo shacab, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Intaa marka laga yimaado, horta waxaan u mahad celinayaa una hambalyaynayaa maamada hoolka iskale, Allaha sharfo ha karaameeyo. Wax cusub oo qurux badan bay bulshada kusoo kordhisay. Qof iga horreeya baa wuxuu lahaa meesha waxaan moodayey inay Maraykan ku taalo. Waxaan maleynayaa guddoomiyaha inuu ahaa. Aniga laftigeygu saas oo kale aan moodayayo, qolaan isku qabsanaa, aan ku yidhi war malaa halkan Laascaanood kuma taalo. Maasha Allah, waa meel aada u qurux badan oo soo jiidasho leh. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada saaxiibaday inaan nalooga horeyn dhalinyaradii jamaahiirta qof ka mida inuu noqdo qofka ugu horeeya ku aroosta. Aniga laftiga waa isqarxin lahaa haddaan moodaya holka inuu soo dhow yahay. Holka baan soo dhowey. Intaa markii laga yimaado, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyaradii saaxiibaday oo tahriibay. Horta aniga si gaaray ii taabanaysaa oo waxaan u malaynayaa dhalinyaro boqolaal ka badan oo garabkayga ahayd oo aan dagaalkii soo wada gallay oo aan halgankii ilaa barbilow ilaa dhammaad ilaa kacdoonkii aan soo wada gallay, ay caawa waxna badda ku dhinteen, waxna ay sii socdaan oo jidka ku jiraan, waxna haddeerto badda galeen oo lala-yahay. Waa saddex musiibo oo aada u foolxun. Qof hadda diyaar u ah inuu geeri u bareero, iyo qof geeriyooday oo saaxiibkaaga garabkaaga baneeyey, iyo qof aadan geeri iyo nolol aadan midna ku ogeyn. Waa saddex dhibaato aada u waaweyn. Maama Aamina Yuusuf waxay tidhi waxaan rabnaa inaan samayno wacyigelin dhalinyarada lagu wacyigelinayo, wacyigelintaasoo loo bixiyey Hooya Hayga Tegin. Aad bay u mahadsan tahay. Waa maamo sharaf leh, waa maamo karaamo leh, dhalinyarada wax fara badan soo garab istaagtay. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada saaxiibada ee halkaa fadhida iyo inta maqashay iyo inta maqanba, waxaan kula talinaya inay barnaamijka ka qayb qaataan, si fiicanna uga shaqeeyaan. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan dadka ugu horreeyo noqdo. Haddii laiga faa'iidaysanayo oo ay waxtar leeyihiin, oo waxaan garanayaa mashruucyo fara badan iyo fikirro fara badan oo dhalinyarada tahriibta lagaga joojin karo. Qofka dhalinyarada khasab ma aha horta in shaqo loo sameeyo, khasabna ma aha in lacag la siiyo. Anigu waan ka warhayaa ragga dhalinyarada saaxiibada ee tahriibay, hal nin oo gaajo ka cabanayaa ma jiro, hal nin oo lacag la'aan ka cabanayaana ma jiro. Kuwa shaqaysta oo lacag qof dhalinyaraa qaato tii ugu fiicnay qaadan jiray baa tahriibay. Laascaanood waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, haddana system iyo nidaam iyo mashquul iyo arrimo bulsho oo caasimadeed uma socoto. Waxaa moodaa magaalo tuulaa. Dhalinyarada waxaa qurux badan in la mashquuliyo. Dhalinyarada waxaa qurux badan in la mashquuliyo oo mashruucyo loo soo dejiyo lagaga mashquuliyo tahriibta. Qofka dhalinyarada ahi isagoo aan shaqo u baahnayn, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha shaqadii shaqaaluhu toos bay u gabtay shaqadeedii. Wax haba yaraatee hal abuura oo mashruuca oo dhalinyarada lagu mashquulin karo oo ay keentay ma jirto. Wasaaradaha SSC Khaatumo dhibaatadu ma wasiiraday haysataa, oo wasiirada wasaaradaha loo dhiiba waa dad bilaa aqoona oo wasaaradaha ay qabteen aan aqoontoodii lahayn, mise caqabad kale aad jirto oo ina haysataa? Hal wasaarad oo soo bandhigtay ma jirto hal abuur ama mashruuc dhalinyarada lagu mashquulinayo, weli maanan arag.
Labadaas sano ee maamulkeedu jiray dhallinyaradeennu way qulqulasaa. Mid kale idaan ogeyna waa idiin sheegayaa, dhallinyarada waa la diraa. Hadda ka hor baa nin odayaan suuraysanay, maalin wuxuu nooga sheekeeyey deegaankeeda laguma qabsan buu yidhi awood iyo xoog, ee waxaa lagu qabsaday buu yidhi dadkii iyo dhallinyaradii ficilka lahaa ee waxgaradka ahaa waa la diray. Somaliland inta Laascaanood iman ka hor dhallinyaradeeni iyo dadkeena waa la mashquuliyey. Dadka hadda intaa qurba joogta halkaa joogtaba waa xilligii Somaliland intaysa imaan ka hor waa dadkii la diray. Socnocna waa lagu diro, waa la dhoofiyey, waa la diray. Markuu dalkii cidlo noqday, si farsamaysan oo aayar aayara loo soo galay. Haddeertana qof kasta oo dhallinyaraa oo waxgarada oo aqoon-yahana oo qadiyad leh oo maamulkiisa aaminsan waa la borogaraaminayaa, waa la dirayaa. Anaa og oo anaa huba oo makhalasiinta halkaa wada fadhiya 90% waa reer Somaliland. In wax la kala qariya ma fiicna. 90% waa reer Somaliland. Markay baddu kacsan tahay baa dhallinyarada lagu shubaa. Idinku ma aaminsanidin, laakiin anaa xaqiiq idin huba. Dhallinyaradeenna ma fahamsana, 10 jeer baa kala tiriyey. Waxaa fiican dhallinyarada in lala taliyo oo sida iyagu u borogaraamiyeen si lamida loo borogaraamiyo. Qofka dhallinyarada maskaxdiisa waa la bedeli karaa, waa la borogaraami karaa, laakiin yaynaan isku mashquulin shaqaynu u samaynaynaa dhallinyarada. War waxba ma hayno oo shaqo dhallinyarada uma samayn karno, waxba yaynaan iskhasmin, laakiin dhallinyarada maskaxdooda inaynu bedelno aynu ku dadaalo. Dhalinyarada maskaxdooda inaynu bedelno aynu ku dadaalo. Qofka dhalinyarada markuu tahriibo ee saxaraha galodoonta la saarayo, waalidku waxay ka bixinayaan lacag 20,000, 10,000, 30,000, intaas oo lacaga. Lacagtaas qofka dhalinyarada ah Laascaanood markuu joogo ee uu hooyadii garab joogo, dee hooyadii ma awoodo, gacanta kuma hayso. Laakiin markuu tahriibo, wiilkayga yaraada iga tahriibiyo badayga jira kusoo ururinaysaa. Laakiin dee nin halkaa taaganoo muuqda cidina lacag ururin mayso, cidina lacag ku siin mayso. Hooyo walba iyo aabbo walba markuu wiilkiisu tahriibo, balasbalas iyo qacqac iyo deyn buu kusoo ururinayaa. Markaa lacag ma hayno, hantina dhallinyarada kuma jeedin karno, laakiin dhallinyarada maskaxdooda waa in wakti la geliyaa sidii loo xadi lahaa oo loo bedeli lahaa oo loo mashquulin lahaa. War maanta haddii halkaa Laascaanood garoonka Cabdi Bile Cabdi koobab lagu qabto oo dhallinyarada lagu mashquuliyo, waxay ku mashquuli lahaayeen oo ay ka sheekaysan lahaayeen koox hebel baa koob ka qaadasa, koox hebel baa u dhow. Meheradaha markaad aragto dhallinyaradu ay isugu imaanayaan, dee waynu iswada garananaa ee meherada laalay, meherada Laascaanood ka soo wareegto wax cusub haddina soo gaaro, taraq la yidhahda lagu ciyaaraya ayaa arkay. Luuqooda markaad ka soo wareegto 50 dhalinyaraaba taraq ku ciyaaraya. Luuqooda markaad ka soo wareegto 50 dhalinyaraaba dumlad ku ciyaaraya, unay ku ciyaarayaan. War unnadaa iyo taraqaa iyo dumladdaa iyo laadhuuga markii hore miyaynu naqaanin? Soo wax cusub haddayna soo gaaray maaha. Sida waxaa laynoo soo dhexgeliyey wax cusub oo aynu dhallinyaradeenna kaga mashquulino khamaarka iyo waxa aan faa'iidadu ugu jirin iyo waxa nolosha foosha xun tusaya aynu u keeno, oo dadka ganacsatada ahi ha soo minguuriyaan oo fakar ha keenaan dhallinyarada lagu mashquuliyo, oo fakar hala keeno dhallinyarada maskaxdooda lagu xado. War 1000 jeer baan idiin sheegaya, oo hadeer baan idiin sheegaya, oo hadhow baan idiin sheegayaa, 10 jeer baan ka hadlay. War dadku waxay moodayeen inaan leeyahay anigu dhallinyarada shaqo dowladdu ha siiso, maamulku shaqo ha siiyo. War maamulka anu ma aaminsan inuu wax akrinayo oo uu waxayo, laakiin dhallinyarada ha la mashquuliyo oo mashruuc dhallinyarada maskaxdooda lagu bedelo ha la keeno. Aad baan idin sirayaa.